Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij aan kaga hadli doono dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaanu inta badan isha kusoo fiirinaa markaan aragno xaaladaha ka taagan iyo wakhtigu sida uu u ordayo. Wakhtigu sidiisaba waxaa layidhi waa seefta oo kale, haddaadan goyninna isaga ayaa ku gooya. 8dii sannadood ee lasoo dhaafay waxay ahayd 8 sannadood oo ku xusan khasaare ka yimid xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta hadda gacanta ku haya mas-uuliyaddaasi. Adduunka sidiisaba wax lagaa lumiyo waxaa ugu qaalisan waa wakhtiga. Lacag qofkii kaa lumiya wuu kuu gudi karaa, wax kale oo badeecada qofkii kaa lumiyaana wuu kuu gudi karaayo, wuu ku siin karaa, wuu kuu magdhabi karaa, laakiin qofka wakhtiga kaa lumiyaa wuxuu la mid yahay qof mustaqbalkaagii xaday oo kale. Shakhsiyaadka ama mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida hogaamiye oo uu Mustafa ugu horeeyo, 8dii sannadood ee lasoo dhaafay waxay haysteen fursaddii ugu wanaagsanayd abid ee deegaankaasi uu helo. Shacabka, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida, federaalka, dalalka deriska la-ah Etoobiya, guud ahaan caalamka, jawiga dowlad deegaanka uu ku sugnaa 8dii sannadood ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa jawiga ugu wanaagsan ee abid uu soo maray inta la xasuusan yahay. Balse maxay kuugu taallaa haddiiba aanan looga faa'iideynin shacabka dowlad deegaanka fursadihii markaasi hor yaalay? Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeeni Jigjiga Channel. Waxaanu kula wadaagi doonaa labada arrimood ee mar kasta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu 8dii sane ee u dambeysay ay miiska soo saarto, islamarkaana isku daydo inay dadka ku mashquuliso marka dhaliilaheeda iyo faashilka dul hoganaya ay arkaan dadku. Labadaa qodob iyo qodobo badan oo kale ayaanu halkan kaga hadli doonaa. Fadlan dhammaysa muuqaalka, nalana joog insha Allah, page-kanagana soo raac si aad u ogaato mustaqbalka dowladda deegaanka Soomaalidu inuu yahay mid aana sidan kusii socon karaynin. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku dhaqana ay waajib tahay jawigan jawi aan ahayn inay ku noolaadaan. Waayahay, aan ku bilownee. Dowladda deegaanka Soomaalidu 8dii sannadood ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid mar kasta oo kursigeeda ay u baqdo ama cadaadis uu soo food saaro siyaasadeed amaba dhaliilaha iyo faashilka dul hoganaya farta lagu fiiqo, laba arrimood ayay dadka ku beerlaxawsan jirtay. Arrinta koowaad waa in ay dadka shacabka ah ku tidhaahdo waxaa ina soo weeraraya TPLF iyo gacanyarayaashoodii. Arrinta labaad waa in ay soo raadiso dhibanayaashii dowladda deegaanka Soomaalida joogay ee wakhtiyadii colaadaha dhibaatooyinka kala duwani ku dhacaan, oo inta tiifiyada keenaan ay yidhaahdaan kaalaya aan wada baroorane. Ogow, dhanka kale, dhibanayaashaas 8daa sannadood waxba looma qabanin, caafimaadkoodii waxba lagama bedelin, noloshoodii dhaqaale waxba lagama bedelin, xataa wacyigelin iyo maskax dhis ama waxaan loo yaqaano counseling psychologically wax u sameeyey ma jiro. Nimanka wasiirada ah, madaxweynaha, golayaasha kala duwan, baarlamaanka iyo xukuumadda dowlad deegaanka ka jirta way iska soo toosaan, shaqooyinkooda maalinlaha ah bay iska wataan, waana ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaato. Dhibanayaasha iyo dadkii jeelasha ka soo baxay waxaa keli ahoo la xasuustaa markii dhaliilaha waaweyn ee xukuumadda dul hoganaya cid farta ku fiiqdaa ay meel ka soo muuqato, ciddaasoo doonaysa in dhaliilaha jira ama wax laga qabto ama qolyahan meesha la dhaafiyo. Labadaa arrimood oo lagu soo celceliyo ayaan dul istaagi doonaa. Maxaa ka jira, maxaanse ka jirin? Waa oo qodobka koowaad oo ah gacanyarayaashii TPLF baa hadlaya, iyo qodobka labaad oo ah dhibanayaashii oo kaalaha baroorane. Waayahay, TPLF waxay ahayd xisbi ka soo jeeda dowlad deegaanka Tigray, mana ahayn xisbi dalka Etoobiya qoomiyadihiisa kala duwan ay ku midaysan yihiin. Sida ereyga T ee u horeeya aad ka dheehanayso, waxay ka soo jeeda, wuxuu ka turjumayaa in qoomiyad gaar ahi ay xisbigaa lahayd. Sida Soomaalidu ay u tahay Soomaali ayuu xisbigu uga bilaabanayaa in uu ahaa xisbi ay gacanta ku hayeen, samaysteenna lahaayeenna qoomiyadda Tigraygu. Haddii laga sheekeeyo gacanyarayaal la shaqeeyey, ma jiro qof aan la shaqaynin oo hadda mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ama federaalka ka mid ihi, marka laga reebo in yar oo aan isleeyahay qurbaha ayay ka yimaadeen ama ma ahee fursad mayna helin oo waxay ku noolaayeen dowlad deegaanka.
Hadda ayayna soo shaac baxeen, waana dad aad u kooban dadka aanan TPLF maalinna la shaqaynin ee hadda xilka ka haya dowlad deegaanka Soomaalidu. Haddaba maxaa ku kalifay xukuumadda in mar kasta oo dhaliilaheeda iyo ceebaheeda bannaanka la keeno oo shaarica ay yimaadaan, halkii ay ogaan lahaayeen dhaliilaha jira, isa sixi lahaayeen, waxay shacabku ay tabanayaanna ay toosin lahaayeen? Maxaa ku kalifay mar walba dadka in ay u tilmaamaan gacanyarayaashii TPLF baa meelahan taagtaagan? Waa midda koowaade, dadka in badanoo kamid ihi waxay dhibana u ahaayeen colaadihii dowlad deegaanka ka jiray, colaadahaasoo saameyn badan ku lahaa muddo 17 sannadoodana dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u dhibaateeyey. Ayaa waxay dadku xasuusanayaan dhibkii ay soo mareen. Xukuumadda oo looga baahnaa inay dhibanayaashii wakhtigaa dheer wax u qabato, oo caafimaadkii u baahanna ay caafimaadka u qabato, kii agoona waxbarasho iyo nolol u samayso, kii aanan dhaqaale haysanin ay dhaqaalo u samayso, maskax dhis iyo aqoon kororsi iyo niyadejin inay u samayso laga sugayey, ayaa marka keli ahee xukuumaddaasi ay dadkaasi soo xasuusato ama ay soo hadal qaadaay ay tahay marka ay u aragto in cid kale ay faashilkeeda toosh weyn oo lix dhagax qaada ku iftiimisay. Haddaba Cali Samire oo ka mid a maamulkii hore ee ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida soo maray wakhtigii isbeddelka ayaa la sheegayaa in gurigiisii la weeraray kadib markii uu run qadhaadh oo ereyada la xidhiidha qoray. Ereyadaasi sidooda ayay run u yihiin. Deegaanka laguma sii maamuli karo sida hadda uu jawigani ku jiro. Labadaa arrimood ee kala ah dhibanayaasha oo la yidhahdo kaaleya nala baroorta oo kaaleya nala ooya, iyo in la yidhaahdo dadka TPLF iyo gacanyarayaasheediiba inagu soo duulay, ma noqon doonaan laba qodob oo dadka lagu sii beerlaxawsan doono ama lagaga cabsiin doono. Haddii aad xukuumaddii hore la shaqaysay oo aad TPLF la shaqaysayna, waa kugu qalad ama munaasab maaha in aad dadka la soo hor istaagto in xisbi aad adigu la soo shaqaysay aad dadka markaasi u caydo. Sababtu waxay tahay, hadday xumaayeen shalay adaa la shaqeeyay oo xumaa oo dhibka samaynayay oo aabba u ahaa, hadday fiicnaayeenna adaaban caayeen oo ka aamusi lahaa. Haddii marka aad xukuumadihii hore la shaqaysay oo ama TPLF aad la soo shaqaysay ood weli dowlad deegaanka xil ka hayso, waa in lagula xisaabtamo oo laba arrimood lagugu xisaabtamo. Waa midda koobaad ee wakhtigii adigu aad TPLF la shaqaynaysay dhibaatada aad geysatay waa in lagugula xisaabtamo. Waa midda labaad ee 8dii sannadood ee lasoo dhaafay ee la rabay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah wixii aad u qaban lahayd inaad u qabato, iyadana eed gabtay, waa in lagugula xisaabtamo. Intaa waxaa dheer in wixii xumaaday mas-uuliyadiisana ay xukuumaddu leedahay oo iyadana lagula xisaabtamo oo la yidhaahdo dhacdo kastoo dhacda sidee u dhacday iyo sabab iyo maxaa kalifay. Intaasi markay intaas tahay, shacabka Soomaalida ayaan la hadlayaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan. Shacabka dowlad deegaanka waxaan leeyahay, waxaad u baahan tihiin dowlad xaqiina ilaalisa, dowlad maalqabeen idinka dhigtaad u baahan tihiin, dowlad barwaaqe aad idinku guryihiina ka dareentaan idiin horseedaad u baahan tihiin. Dowlad barwaaqadeedu TV-ga keliya ka muuqato uma baahnidin. Haddii shalay toole TV-ga aad ka daawan jirteen biyo la shubayo, maantana TV-ga waxaad ka daawataan raashin tunka lagu wato iyo sabuullo qabandi ahoo gacanta lagu hayo, laakiin xaafadaha guryaha magaaladu ay ka baahan yihiin. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay, kolkaa hore ugu yaraan ceelasha waaba la qodayay la sawirayo, eega sabuulka lamana beero, haddana sawirkiisii tunkaa lagu wataa. Sidaa daraaddeed shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu waxay u baahan yihiin isbedel inay helaan, mana aha qaabka hadda uu yahay deegaanku mid uu kusii socon karo. Labada qodob ee dhibanayaasha oo laga oohiyo iyo in la yidhaahdo gacanyarayaashii TPLF baa inagu soo duulay marka faashilka xukuumaddu uu bannaanka yimaadana, ma noqon doonaan wax excuse ama cudurdaar ah oo dadka lagu sii beerlaxawsan karo ama lagu qaldi karo dadka soo jeeda ee waxgaradka ah. Marka aad sidaa ula socotid inay intaasoo dhaniba sidaa tahay, muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay horta in uu helo amni uu ku naaloodo oo uu ku seexdo. Wuxuu xaq u leeyahay muwaadin kastaa inuu helo cadaalad. Muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in noloshiisa qaabkii uu isku filaansho u gaari lahaa ay dowladdu hormuud ka noqoto. Dadka in badanoo kamid ihi waxay awoodeen inay isku filaadaan, laakiin waxaana u muuqanin jawigii ay markaasi isku filaansho ku gaari lahaayeen, iyadoo xukuumaddu aysan wax barnaamij ah oo dadka shacabka ah noloshooda wax lagaga bedelayo haba yaraate ee gacanta ku haynin. Barnaamijyo kooban oo waxaa jira horumarinta bulshada reer guraaga loogu talagalay, sida BSMB da oo kale, laakiin BSMB da dhaqaalaheedu xaguu ku dhacaa?
80% dhaqaalahaasi wuxuu ku baxaa shakhsiyaadka bixiya, guddoomiyaasha degmooyinka iyo inta maamusha barnaamijkaas. Dadka shacabka ah afka ayaa saliid loo mariyaa, iyagoon calooshooda waxba gaadhin ayaana la sawiraa, magacyana laga qortaa, dokumentiyana laga koobiyaa. Mana jiro wax shacabka gaadhaa marka laga soo tago in 6dii biloodba mar laga yaabo in ay wax yar oo aada u koobani soo gaadho qofka, iyada oo laga yaabo bil kasta in la diiwaangeliyo qofkii iyo dadka oo reebaadiye iska ah oo masaakiin iska ah darteed meeshan saxeex la yidhaahdo ou saxeexo, sawirana laga qaado, kadibna foomka lagu buuxsado, dhaqaalihii dadkaasi ay lahaayeen ee ay sugayeenna shakhsiyaadkii maamulayay markaa ay lunsadaan. Arrintaasi ma sii socon karto. Midda kale, maxaa Cali Samire gurigiisa loo weerari ama loogu duuli ama ciidan loogu diri ama hadalkiisa looga xumaani? Waa keliya inuu sheegay runta. Runtuna fanta maaha, sida uu wax u sheegay bayna wax u jiraan. Sidaa unbay xaalkuna uu iska yahay. Deegaankuna sidan kuma sii socon karo oo waa hubaal. Sidaa daraaddeed dadka shacabka dowlad deegaankii waxay u baahan yihiin in ay iska diidaan in afka subag loo mariyo, iyagoo baahanna habeenkii ay seexdaan, subaxiina ay durbaano la soo kacaan. Ma nihin mucaarad ku kacsan xukuumadda, laakiin waxaan nahay dad laxajeclo kale dadkan shacabka ahee dowlad deegaanka ah, sida lagu wada ee marin habaabinta ahna aanan qaadan karin, xogogaala oo og qaabka ay wax u dhacayaan, musuqa jira iyo kartixumada xukuumadda meesha joogta. Qodob kale oo saddexaad oo waxaa jira isna soo noqnoqdo oo shacabka lagu beer la xabsado iyo ciddii hadasha. Qodobkaasi waxa weeyaan in la yidhaahdo qofkii hadlaba guri buu doonayaa ama waxbuu doonayaa oo wixii uu doonayay buu waayay, ama xil ha ahaado ama xoola ha ahaadee. Su-aashu waxay tahay, waa kuma ninka dowlad deegaanka xilka haya ee meesha xoola ama isagu uu leeyahay ama aabihii leeyahay la tegay? Dadku hadday xataa xil u baahdaan ama xoolo u baahdaan, xilkuse wixii dadka ka dhexeeyey ee ay dowladdu lahayd ma aha, ee qof walbaaba xaq u lahaa, laakiin inta nasiibku siiyo ee qualifiedka ah ay mar walba qabato. Maxaa qofkii u baahda xil inuu qabto looga dhigaa tuka cambaar leh? Soo xaq uma laho, muwaadin ma aha? Xilka ma wuxuu ka doonayaa shakhsiyaadka xilka haya mise waa mas-uuliyaddii shacabka oo uu xaq u leeyahay oo dadkana dhex u ah? Intaa haddii laga soo tago, haddii qofka muwaadinka ahi uu wax dhaliilo, in lagu yidhaahdo hunguri buu doonayaa oo dhaqaaluu doonayaa, oo marar badan baraha bulshada kusoo noqnoqota, qofku hadduu hunguri doono oo uu dowladda waxbaan uga baahanahay yidhaahdo, xoolaha dowladda waa kuma ninka aabihii soo shaqeeyey ee akawntiyada uu ku soo shubay ee lagu shaqeeyaa? Soo xoolihii dowladda ee dadweynuhu lahaayeen ma aha? Maxay goormay hantida dadweynaha ee gacanta lagu hayo ee shalay mas-uuliyaddeeda gacanta lagu dhigtay ay noqotay wax laysku caayo oo laysku aflagaadeeyo? Iyadana ma fahankaa ku yar kooxda meesha joogta mise waxbayna kala garanaynin? Waa kuma ninka xoolihii aabihii ama xoolihii qoyskooda loo soo doontay ee la weydiistay? Waxaan uga jeedaa, marar badan waxaad arkaysaa hoggaan dhaqan iyo dad mas-uuliyiin ah oo lagu aflagaadaynayo, ama qandaraas buu doonayaa ama lacag buu doonayaa ama wiiluu dhalaybu shaqo u doonayaa. Marar badanna waad aragteen iyada oo ama dad xukuumadda taageersan ama dad xukuumadda u shaqeeya ay arrinkaasi ka hadlayaan, iyagoo cambaaraynaya shakhsiyaad markaa tabasho sheegtay, tabashadana xaq u lahaa, oo markaa la rabo in la suuro xumeeyo oo si kale loo sawiro oo qofkii laga dhigo qof ama hunguri weyn ama maxay ahayde wax doonaya. Waxaa la doonayaa waa wixii dadweynaha, waana wixii ay dowladdu lahayd. Ninna wax uu leeyahay meeshaa lama tegin ee nin waliba meeshaa unbuu wax ka toonaya, ku xil haya iyo ku aan hayninba. Su-aashuuse waxay tahay, haddii xoolaha dadka iyo mas-uuliyadda dadka laysu dhiibo laguna fashilmo, haddana in dadkii markay fashilka tilmaamaan dib in loogu soo celiyo iyagii oo lagu caayo, iyadoo qofka ku caayayaa qofkaa ka qatan uu yahay kii cunayay, waa nasiib darro ay u baahan yihiin shacabku inay fahmaan oo ayna ku kadsoomin. Waayahay, intaa markaan intaa kaga soo tago, aan kusoo gabagabeeye xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu sidan kuma sii shaqayn karto. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ama af Axmaari ha ku bixiso waraysiyo, ama af Tigrey ha ku bixiso, ama af Benishanguul ha ku bixiso, ama af Soomaali ha ku bixiso, ama shucuubta koonfureed intay u tagaan luuqadahooda ha soo koobiyaan oo ha ku bixiyaan. Asal luuqad alla luuqaday doonto xukuumaddu warbixin ha ku bixiso. Xaqiiqada ah inay xukunka dowlad deegaanka Soomaalida ku fashilmeen arrintaasi waxba kama bedelayso. 80% ama 85% xukuumadda dowlad deegaanku waa waqti lumis fadhiid ah oo dhigmirata ah oo dadka shacabka ah aan sii hogaamin karin oo u baahan meesha in la dhaafiyo.
Xaqiiqada rasmiga ah ee aan waxba laga bedeli karin waa intaa. Markii intaa laga soo tago, ma jirto mucaarad nimo aniga igu jirtaa, laakiin waxaa jirta shaqo xumada iyo marjaynimada iyo karti xumada xukuumadda ayaa waxay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa intaas sii dheer, qof kastoo ama karti lahaa ama wax kala garanayay oo wax ku kordhin lahaa, waxaa u dhaxeeya barriers ama buundooyin aan lagaba gudbi karin oo ay isku xerxereen, sifo musuqoodii iyo waxyaabaha ay lunsanayaan iyo tayaxumadoodu ay u noqoto mid markaasi sii hana qaada oo sii jirta, shacabkana wakhtiga lagaga lumiyo. Waxaa la yidhi, qofka tuugee lacag kaa xadaa wuxuu kaa xaday wax yarood maalmo shaqaysay, waadna heli kartaa waxaas, laakiin qofka siyaasiga ah ee bilaa hadafka ah ama bilaa kartidiihi wuxuu kaa xadaa mustaqbalkaaga, iyadoo taasina ay mustaqbalka qofka mugdi geliso ama ummadda. Xukuumadda hadda joogta, haddii in badani ay sacabaynaysay oo ay moodayeen jannada soo iftiintay inay tahay, waxaan shacabka u xaqiijinaynaa in aysan waxba la joogin, in ay faashil tahay. Waxa keliyaha u dhimanna in ay tahay inay meesha dhaafto. Isma toosin karta xataa. Waxa weeyaan, sideedaba toobada laba jeer baan la aqbalin. Toobada caadiga ee Ilaahay loo toobad keeno laba jeer baan la aqbalin. Mar waa marka ay naftu qirqirsada timaado, marna waa markay qoraxdu ka soo baxdo dhinacay u dhacaysa. Wakhtiga hadda xukuumaddu meesha ay taagan tahay, hadday ku farxayaan iyo hadday ka naxayaanba, wakhti hadda xukuumaddan la toostoosin karo waa lasoo dhaafay. Asal waa in iyada dhan meesha la dhaafiyo, waa in la keeno dad fresh ah. Su-aashan waxaan weydiinayaa qofka mas-uulka ah ee 8 sannadood dowlad deegaanka xil ka hayay, ama xildhibaan ahaa ama wasiir ahaa ama madaxweyne ahaa ama guddoomiye gobol ahaa, degmo ilaa iyo qofka ugu hooseeya ee la taliya madaxweyne. 8 sannadood ayay xukuumaddani joogtaa. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysayna 8 sanay joogtay. 8daas sannadood ee xukuumaddani ay joogtay, dhibanayaasha maxaa wax loogu qaban waaye? Caafimaadkooda maxaa wax looga bedeli waaye? Noloshooda maxaa wax looga bedeli waaye? Dhibanayaasha maxaa waxtar loogu samayn waaye? Mise waxaa la xasuustaa keliya markii kursiga loo baqo? Dadka shacabka ah ee dhibanayaasha jeelasha kala duwan u ahaa iyo ururadii kala duwanaa ee deegaanka kasoo dagaalamay iyo wixii oo dhan uma sii ahaan doonaan victim. Isla kuwii ay sugayeen inay daryeelaani in ay u adeegsadaan miidiyaha oo 8daas sannadood maalin walba markii kursiga loo baqo ama fashilka xukuumaddu soo muuqdo la odhan jiray, "Kaalaya oo miidiyaha ka ooya, qolaa halkan soo fadhfadhida oo idin arki doontee." Arrinkaasi wuxuu gaf ku yahay shacabka, wuxuu gaf ku yahay dhibanayaasha, wuxuu gaf ku yahay dowlad deegaanka, wuxuu ceeb ku yahay, dee ceebtuba ninkii garanaya ay dhibtaaye, kuwa xilka haya. Wasiir baa tahay ama xildhibaan baa tahay ama mas-uul baa tahay sare oo dowlad deegaanka ka shaqeeya. 8 sannadood baad xilka joogtaa, hal qof oo dhibana ana maadan maalin koob shaaha ka bixinin. Derbiyada ayaad ku dhaaftaa adoo gaadhi muraayado madowle ku socda. Maalin kastana waxaad soo xarxariiqdaa afar eray oo ah kuwa diidan in laga hadlo wixii tegay waa budhuu badhaa, budhuu badhaa. Dhibanaha maxaad u qabatay? Adaa ninkii dhibayay meeshuu joogay joogee. Haddaadan waxba u qabanin, haddaad xukuumaddii hore la shaqaysay oo aad haddana iyadii caayayso, horta tayaba malihidba, in lagula hadla xataa istaahil maaha, leanna cunaa caaya cantab laa tahay markaas. Haddii laakiin aadan xukuumaddii hore laba shaqayninba oo aad qof fresh ah tahay ood xukuumaddan shaqo ka heshay ood la shaqayso oo 8 sannadood aadan hal dhibana a waxba u qabanin, iskuul aadan agoon geynin, dhibana aadan isbitaal u dirin, dhibana aadan guri u dhisin, dhibana aadan noloshiisa waxba ka bedelin, oo maalinka aad u malayso in dhaliishii xukuumaddu ay xadhkaha goosatay aad tidhaha, "Kaalaya ooya oo wixii laydinku sameeyey kaalaya soo bandhiga," maxaad kasii ceebeynaysaan dhibanayaasha? Iyagoo asturan maad noloshooda wax ka bedeshaan? Isbitaalla maad u dirtaan? Xarun maskixiyan loogu dhaqan celiyo oo ay noloshooda ku kabaan maad u dirtaan? Dhaqaale maad siisaan ay noloshooda wax kaga bedelaan oo eegaba ay ku kaaftoomaan? Aan idin weydiiya shacabow, imise sannadood ayaa laydin odhan doonaa kaalaya oyne kolka faashilka xukuumadda iyo kooxdan meesha joogta lasoo hadal qaado? Waxaan rajaynayaa in wakhtigaasi uu dhammaaday oo la isfahmay, sidana aan lagu sii socon karin. In af Axmaari warbixino lagu bixiyo iyo af Sawaaxili iyo luuqado kalena waxba kama bedelaysa xaqiiqada ah in xukuumadda dowlad deegaanku ay 80% ama 85% fashil tahay, meesha inay dhaaftana ay waajib tahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq oho idin leh sidaa iyo ammaano Allah.